Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastood joogteen adduunka, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca ayaan Ilaahay inooga wada baryahayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo inkastoo Rabadaan tahay oon wax badan laga hadhadli karin. Baryahan waxaa waaye meediyihii ayaa waashay. Sheikh la yiraahdo Sheikh Shantaay iyo ummadii kale ayay noqotay. Waxaan rabaa inaan in yar ka dhaho baaqan waa baaq ku socda Sheikh Shantaay iyo dadka kale ee macnaha dhanka kale kasoo jeeda shiikha. Inta horta arrintan u gelin, waxaan idinku codsanayaa haddaad igu cusub tihiin inaad like-ta iyo maaragtay subscribe-ta, share-ka, commenta, wax alle waxaad awoodid. Subscribe iyo like waa no important. Aad baan idinkaga codsanayaa, waanad ku mahadsantihiin. Walaalaha hore iila joogeen waxaan leeyahay wax kaloo laisku qabanaya ayaaba iska yar. Waxaa laisku leeyahay dhaxalka ah like iyo share iyo comment wixii aad awoodid. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel kastood joogtiin adduunka. Haddii aan u galo arrintan, walaalayaal, arrinkani waa dhambaal ku socda shiikha la yiraahdo Sheikh Shantaay. Waxaan jeclahay in la iga gaarsiiyo, hadduu i daawadana uu si fiican erayadeeda u dhuxo. Waxaan leeyahay horta shiikhow, keligaa sheikh matihid, shiikhyo badan ayaa meediyaha kugula jira. Anigu markaan arrimahaaga iyo hadaladaadii iyo cajaladahaagii hore soo fiiriyey, waxaa kamid ahaa intii micnaha wax badan baa ku jiray, laakiin waxaa kamid ahaa oon ka dareemay meeshaas inaad tahay nin caan raadisa. Sida aad cajalkaas ku sheegtay, waxaad dhahday waxaan idin tusinayaa aniga oo noqda dadka meediyaha ugu caansan inaan noqdo ayaan idin tusinayaa. Ma xuma inaad caan noqoto, laakiin waxaa fiican inaad caan noqoto iyadoo ummadaaduna ku jeceshahay, dadkaagu ku jecel yihiin. Markaa rabta inaad caan noqotid, waxaa loo baahan yahay wax badan oo lagaa faa-iido. Inaadan qofna u gafin baa kamid ah, inaadan qof ku xadgudbin, inaadan qof hadal ku qalloocin. Shiikh baa tahay sida aan maqlay adna aada sheegatay. Anu weligay kuma aqoonin run ahaantii, meediyahan kuga arkay, xataa kuma maqlin, laakiin hadda waan ku aqaanaa sida aada sheegtayba, meediyahan kugu bartay. Waxa waaye markaad qof wax u sheegaysid, waxaa la rabaa wixii Ilaahay ku baray oo taqaanid oo aad ku dhaantid dadka inaad usoo bandhigtid. Shiikhyada ku jira meediyaha qof qof ku dhegan arki maysid, qof qof kale u jawaabaya ma arkaysid. Qof walba wuxuu soo bandhigayaa wixii Ilaahay baray oo la yiri ummadaada usii gudbay waxaad ku dhaantid. Shiikh walba hataa hadduu wax arko, wuxuu diidayaa waxaas inay fidma ka dhalato oo dhibaato ka dhalato oo shacabkii iyo ummadii kala fogaato. La-anu qof walba, sida adiguba aada sheegtay, waxaa tiri dad baa ilaalsanaya. Qof walba qof buu leeyahay. Dameerka aad arkaysidoo jidka maraayo dadaa iskale, dadaa ilaalsanayo. Soomaali haddaan nahayna kuma sii jirno qabyaaladda intay jirka naga gashay oo cidiyaha hoostooda xataa ma aragtay bay naga gashay. Haddii cidiyaha la jaro xataa way soo baxaan, soo maahan? Qabyaaladuna saasay usoo baxdaa. Annaka Soomaali haddaan nahay, qabyaaladda waxay raacday dhiiggeena iyo maskaxdeena badankeena, walow ay jiraan wadaado badan oo wanaagsan oo maasha Allah ummadda ka waaniya waxyaabaha la yiraahdo qabyaaladda iyo waxyaabaha kala fogeynta shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed. Ka shacab hadduu kala fogaado, diintii iyo maaragtay akhlaaqiin iyo iimaan intaba lagu kala fogaanaa. Marka anigu hadalkayga ku dheeraan maayo. Shiikhow, waxaan arkay adoo gabdhihii caynaysid, gabdhihii u dhaaranayso, u hanjabaysid, wiilashii u hanjabaysid. Gurigaygii baa la yimid baa dhahday. Waxaa dhahday waxaana soo dirtay hebla. Waxaa waaye qof alla qofkii waan heli karay inaan dhaho madaxa bajiya. Waxaas handadaad waay. Qof markaad shiiq tahay, waxyaaba waxaa jira laga dhowrsado oo.
Oo afkaaga inuusa soo qabo, xataa haddaad awooddaas leedahay, maahan inaad handadid gabdhaha ama wiilasha ama qofkii kugu qaldama ood garanaysid. Wadanka hadduu kula joogana sharciga inaad tagtid waayo, hadduu banaanka joogana inaad banaankaas ka hebisid. Ilaan qof walba qof buu leeyahay. Aad dhahdid, "Walaalayaalow, qofkaas ammaan ha layga siiyo." Ayna ahayn shiikh baaba tahay inaad usoo jawaabtidba ma aha. Qofka inaad usoo jawaabtid hadduu wax kaa dhaliilo, waxay ahayd inaad dhahdid, "Anigu saas ulama jeedin, saas iyo saas baan ula jeedin." Markaas adigu diintii iyo wixii aad meesha usoo gashay inaad, haddii aad usoo gashay waaye, inaad faafisid oodan qofna ku mashquulin, qofna u jawaabin ayay ahayd, anigase iila muuqato. Laakiin haddaad gabadhii, gabadh alla gabadha aragtidba aad dhahdid, aada u jawaabtid, ood aflagaadaysid, oo wiilashii aad aflagaadaysid, oo aada leedahay wadankiibaa laygu soo weeraray, oo aad qabiil iyo qabyaalad iyo waxyaabo aan loo baahnayn aad ku kacaysid oo aad dadka ku kicinaysid. Waa la ogyahay, qof walba qabiil buu ka dhashay, qof walba qabiil buu ka dhashay. Waxaan ku leeyahay marka, aniga waa talo baaqeen aduu kugu socdaa shaqsiyan. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed noocay doonaanba ha noqdeenna, waxaan leeyahay, walaalayaal, idinku waxawaaye fidmadu intay yar tahay baa la qabtaa. Faraha ka qaada shiikha, isagana khaladkiisa hadda hadduu sii wadwado wax weyn bay faraha la gelaysaa. Marka shiikow, adiga waxaan ku dhihi lahaa, shiikow, haddaad tahay nin diin usoo galay inuu fidiyo oo rabo inuu ummadii wixi uu ku dhaamo uu usoo gudbiyo, waxaan ku leenahay welcome. Haddaad tahay sida aada hore u sheegto nin caan raadis ah bes, oo qof alla qofku arkaba caynaya, qof alla qofku arkaba aflagaadeynaya, qof alla qofku arkaba maaragtay aan uusan ka baxsanaynin, waxaan ku dhihi lahaa ka waantoob waxyaabahaas. Haddaad shiikh tahay, anu run ahaantii kuma aqoonin, laakiin haddaad shiikh tahay, shiikhyadu shiikhyo waaweyn oo caana oo barakeysan ayaa meeshan jooga oo ummadda wax usoo gudbiya, oon qofna u gafin, oo hadduu arka hataa wax dhibaato meesha ka socota siday ku xallin lahaayeen falankeed qabta. Adigu intaan arkay gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah waxaa tiri way caysay oo way is aflagaadayseen. Wiil walaalkeenoo Soomaaliyeed oo Iidlayaro la yiraahdo oo wadanka Kenya jooga oo xanuunsan oo aabba ah oo ilmo yar la dhacdhacaya oo tabartiisa tillaabsanaya, meeshaad wax kale ku caawin lahayd ama garab istaagi lahayd, aad u nasteexayn lahayd, haddii xataa wax jiraan aad nasteexo kale u sameyn lahayd, ama aad garab istaagi lahayd, ama aad ka caawin lahayd waxyaabaha, ama aada maaragtay dhageysan lahayd xataa waxyaabaha uu ka hadlayo, waxa weeye waa maasha Allah. Laakiin madaxaan dad bajin lahaa, maxaan ku dhahaa, heblaha la qabto, hebel diintu waxa waaye khalad buu ka galay soonkii, inuu soomo weeyaan. Horta soonka Ilaahay baa dadka ku leh, qofkii soomaya iyo qofkii tukanaya asagay u taallaa, waa wax asaga anfacaya. Qofkii soonka joojiya, sababtu u joojiya haddaysan ahayn wax diiniyana oo sida diintu sheegtaya, waa wax asaga u yaala oo Ilaahay kala xisaabtamayo. Salaada sidoo kaleeto, maxay ahayto, gabdhaha sidoodaba waxa weeye waa lama taabtaan. Inaad gabdhaha xaaladooda iyo afaarahooda gashana waa laga fiican yahay. Waxaan ku oran lahaa marka, haddaad diiniyan usoo gashay inaad dadka wax barto, walaal, jooji qof kastood u jawaabaysid, qof kastood handadaysid, hanjabaadaha, waxyaabahaas waa waxyaabaha dadka kugu diraya. Haddaad caad raadis tahay sidaad sheegtayna, eedan ahayn nin usoo diinta inuu fidiyo ama dadka wax u faa-iideeyo aadan ahayn, waxaad ka dheeftaad leedahay. Dhalinyaro kuu jawaabayaa buuxda, kuwa iska kaa celinayaa buuxa, kuwa iskaga kaa samrayaa buuxa oo Iska kaa ignore garaynaya. Marka anugu waxaan ku oran lahaa, kheyr Allaha ku siiya. Waa bil Ramadaan, waxaa lagu jiraa baryihii ugu dambeeyey. Cibaadada inta la badiyo, inaad habeen walba halkaas qof usoo fadhiisato oo tiraahdo waa laysoo weeraray. Oo markiin banaanka u baxnay waxaan aragnay dhalinyar yaroo 20 jiraa. See macnaha haddaan dhihi lahaa madaxa bajiya, meeshii wax weyn baa ka dhalanaya. Anigu ma garanayo inaad aragtay dhalinyaradaas 20 jirada, because nin gurigaaga soo weeraray yaa waxaan aaminsanahay inaad markaas aada iska difaaci lahayd haddii ay jirtaba. Haddii aysan jirinada maba jirto oo waxaa shaki iyo cabsi ay tahay. Marka walaal, waxaan ku dhihi lahaa, shiikow, kheyr Allah ku siiyo. Waa bil Ramadaan, ciidiibaa soo dhow, ummadda faraha ka qaata. Shiikh haddaad sheeganaysid, markasta waxaan ku arkaa adoo hadlaysid guri dhexdiis oo mikrofoonku horyaalo oo haddana u hadlaya si nin masaajid joogo oo la dhageysanayo. Aniga waxaan ku leeyahay, haddii dadku dhageysanaya xataa sharqan yar baa la maqli lahaa. Waxaa halkaa ka cad inaad qol keligaa fadhido oo aad ku maaragtay aada ku duubaysid cajalkan. Marka masaajidyo badan baa jira oo wadanka ku yaala iyo magaalada Muqdisho aad joogtid hadda. Waxaa jira, maxaan ku dhahaa, meelo aad diinta ka fidin kartid, laakiin saan maqaal ku hayno waxaa la dhahay waa laguu diiday inaad tagtid meelahaas. Sababta laguu diiday anigu ma garanayo. Marka adigu waxaan kugula talinayaa, haddaad meel diinta xataa aad qolkaagan iyo gurigaaga dhexdiisa aad ku fidinaysid, waa wax wanaagsan, laakiin dadka faraha ka qaad. Xataa haddii lagu soo aflagaadeeyo, lagu soo caayo ama lagu soo aflagaadeeyo, inaad u jawaabtid ma aha. Shiiqyadu haddii lagu gafo xataa uma jawaabaan dadka. Waxay baraan bes wixii Ilaahay baray ay dadka ku dhaamaan, laanu haddii fidmadii lasii wadwado way sii weynaane. Waa fahamtay? Marka insha Allah biidni illaah waxaan kaa sugaynaa adoo waxaas dhan ka farxasha oo dadkana raalli gelisa oo gacan ka taagta oo tiraahda, "Walaalayaalow, haddii aad qalad ii fahamteen, raalli ahaada. Anigu hadda wixii ka dambeeya qofna uma soo jawaabayo. Diintana wixii Ilaahay i baray baan ku foojignaanayaa oon fidinayaa." Intaasaa kugu filan. Laakiin hebel ha layga celiyo, hebel ha layga celiyo, waryaa ree hebele, hey waryaa amba reer baan ka dhashay, dad baa i fiirsanayo, heble, waxaas oo dhan waa waxa laga wanaagsanya. Adduunkan qof qof ka xoog badani ma jiro wallaahi. Haddii lagu firiyo Soomaali horaa laisu soo rifay, haddana waana kaas, weli waa isla joognaa, meel lakala aadayaa ma jirto. Marka sheikh, waxaan ku leeyahay, haddaad diin fidinaysid, welcome. Wixii aad taqaanid oo nagu dhaantid Soomaali haddaanu nahay iyo ama qurbo aan joogno ama wadanka aan dhex joogno, waxa waaye welcome baan ku leenahay. Laakiin haddaad rabtid inaad qofka afkiisa fiirisid oo wixii kasoo baxaya aada fasiratid oo qof kasta aada u jawaabtid, waxa waaye aday ku taala. Marka waxaa jira kuwa aan kuu samreynin, kuwa kuu jawaabayaa jira oo kabaha kula dulmaraya. Marka shiikhow, Ilaah kheyr ku siiyo. Anigu waxaan ahay dadka ku taageersan, dadka ku ixtiraamaya, laakiin anigu markii aad qof kasta u jawaabtid, qof kasta aad dhahdid waan ka daba hadlayaa, qof kasta waa saan, aad qabiil iyo wax aad soo kicisid, maxaan ku dhahaa, aad dhahdid reer hebel bay ka dhalatay iyo reer hebel, qof walba reer buu ka dhashay. Dadka aad kala waxaynaysidna meel ma kala jirto. Adna nin mobliinaa tahay, meel la kala jiro iyo meel la kala aadayaa ma jirto. Dadku waa ehel iyo walaalo. Marka kheyr ayaan kuu rajeynayaa. Ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed i maqlaysa, haddaan qaldanahay waad qaban kartaan, haddii aan qaldanayna wadaadkaas runta ha loo sheego. Waxaan leeyahay anigu dadka taageeraabaan ku jiray, laakiin markuu qof kasta u jawaabay, Balbalaarka aflagaadeeyey, maxaan ku dhahaa, wiilkii Iidlayare miskiinka ahaayo ilmihiisa yararkaa la dhacdhacaya ee weliba xanuunsan, meeshuu Ilaahay u baryi lahaa u dhihi lahaa, "War walaalow, Ilaahay ha ku caafiyo, waan kuusoo duceyneynaa," wixii xataa hadduu garab istaagi karo wuxuu ku dhaamo, ama wacdi ha diin ha ahaato ama wax kale ha ahaato, uu garab istaagi lahaa. Laakiin qofkiioo niyad xanuunsan markii isagiina laga dhigo, maxaa ahata, wax aan wanaagsanayn.
Oo laga dhigo nin qalad weyn galay, sida asaga qaladka laga galay, waa qalad baan u arkaa. Marka dib isugu noqo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, walaalayaal, shiikha daaya, udejiya. Meediyaha wuu ku cusub yahay, asagaa soo caga dhigan doona. Aawe ninkii la dhihi jiray, maxaa ahaayeto, ninkii daanyeerka raggoo dhan ugu yeeri jiray? Yaa aawe? Xaguu ku dambeeyey? 4 beri baa la wadwaday, waa la garaacay, kabacdina halkaasuu iska aamuso, cid dhegaysataba saas uma jirto. Marka isagaa iska saaxiga iska keeni lahaaye, faraha laga qaado sheikh, loo dejiyo. Meediyaha wuu ku cusub yahay, asagaa is soo taabtaan, already way is soo taabteen. Marka idinkuna waxaa idin leeyahay, shiikha ka dejiya. Kheyr baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.